Ardayda wax ka barata dalka Uganda ee kasoo kala jeeda deegaanada Galmudug iyo Jubbaland oo maanta samaystay hoggaan cusub.
Munaasabadan oo ay xilalka kula kala wareegayeen guddoonkii hore iyo kuwa cusub ee urur ay ku midaysan yihiin arday ka soo jeeda deegaanada Galmudug iyo Jubbaland oo magacooda loo soo gaabiyo Galjubba ayaa ka dhacday magaalada Kampala. Ururkan ayaa ka shaqeeya soo dhoweynta iyo garab qabashada ardayda Soomaaliyeed ee dalkan Uganda wax ku barata, gaar ahaan kuwa kasoo jeeda gobolka Gedo iyo qeybo ka mida Galmudug. Odayaasha, cuqaal iyo culimmadii munaasabadda ka qayb galay ayaa kula dardaarmay ardayda wax ka barata dalkan Uganda inay adkeeyaan midnimada iyo ujeedka halkan ay u yimaadeen, iyagoo adkeeyey muhiimadda ay leedahay in ardaydu yeelato hoggaan caawiya.
Ninka leaderka hadda loo doortay ma aha leadernimo shaqadaada, waa tababar aad ugu socoto qaabkaad wax u maamuli doonto. Aad markaad xanaaqsan tahay ha isticmaalin maskaxdaada, isticmaal maskaxda degan ee aad is leedahay wanaagay taqaan.
Waana la dardaarmaya guddoomiyaha, waxaa laga rabaa howl badan baa u taala. Waxa uu hagayo, waxaan ku irahdaa, uu maamulayo waa dhalinyaro. Dhalinyarana waxay rabtaa dulqaad badan iyo, maxaan ku rahaa, xeerin badan iyo in, maxaan ku rahaa, laisu soo jeedo. Sabar badan aad muujisid waana nooga muuqataa. Hadda intii aan isla shaqaynaynay tanaasul badan buu sameynayay.
Midnimada muhiimo ummadna mayba muhiimangata ini oo midnimo galantay isqobsata. Soomaalina midnimo dori dili. Qof walba ma la raayay markiisuu guri jeediso yaa guri dad walantare.
Anigoo ku hadlaaya dhallinyarada beesha Sade afkoodii, waxaan leenahay guddoomiye soo dhowow, waan ku dooranay, waana kula shaqaynaynaa, waana ku garab taagannahay.
Maanta caawa waxaynu u madlannahay guddoomiyaha cusub iyo beeshii soo caleema saartay ee nagu soo casuuntay. Annana waa u mahad celinaynaa ugu horreyn. Marka xigta waxaanu leenahay guddoomiyaha cusub xilka Allah kugu asturo, si wacan u daadihii.
Qaar ka mid ah hoggaanka ardayda iyo qeybaha bulshada Soomaaliyeed ee ku nool dalkan Uganda oo dhankooda munaasabadda hadalla ka jeediyey ayaa u mahad celiyey hoggaankii hore ee Galjubba, iyagoo u hambaliyeeyey hoggaanka cusub.
May basan lahaa ee kulley na xilqaadi eed qaadi ee maysin ko codsaday inaysan guddoomiyaha dhawaayasan la shaqaytan. Kulley may buwa usiina may ka rajayay koo dadka anfacow ini Ilaahay ka dhika.
Inaan soo dhaweeyo guddoomiyahayga Cabdulaahi Maxamed Ismaaciil, aan dhaho soo dhawow. Guddoomiyihii horena aan idhaahdo waa mahadsan tahay reer Warsame, waa uga mahad celinaya waqtigiisa iyo energygiisa uu geliyey inuu meeshaan aan soo gaarno oo isdoorano oo guddoomiye cusub aan yeelano.
Keliya waxaan ku siinayaa qofkaa dheeraynaya ee kula socda, qofka meeldhexaadka ee iska fadhiya iyo qofka gaabiska ee ku hadhay, saddexduba adigay ku sugayaan. Adiga ayaa la doonaya inaad isku wadato.
Guddoomiyihii hore Warsame Macali Axmed oo waqti adag soo shaqeeyey, wax badan soo qabtay, hawl badanna ka soo qabtay Galjuba Student Association, aad baan uga mahad celinahayaa.
Guddoomiyihii hore ee ururka ardayda Galjubba, Warsame Mucalim, ayaa sharaxay ujeedka loo aasaasay ururkan, isagoo xusay waxyaabihii u qabsoomay intii uu xafiiska joogay.
Galjuba waa urur u dhisan Galmudug iyo Jubbaland oo la isku daray dhalinta beesha Sade. Magaca waxaa laga soo gaabiyey, saasaa laga soo gaabiyey. Dadkii ku jaho wareersan intaasina magaciisa fasiraadiisa bartaan baa horta baan rajaynayaa. Galjuba wuxuu soo shaqeynaya waqti badan. Aniga waxaan ahaa guddoomiyihii sagaalaad ee qabta xilkan Galjuba. Dhalinta Galjuba intaan hogaaminayo waxyaalihii aan soo qabtay waxaa ka mid ahaa isku xirka midnimada dhammaan ardayda Galjuba oo ayaga oo wax badan kala tabanaya aan u qabtay. Caawana alxamdulilaahi aan ku faraxsanahay ayagoo cid maanta cid wax weysta ay jirin aan ku wareejiyey dhammaantood, maanta cid u weysta ay jirin aan ku wareejiyey, waan ku faraxsanahay. Targetkayga koowaad ahaa dhalinyarada ka imaanayso gobollada kala duwan oo Soomaaliya inaan waddanka kusoo dhaweeyo, maadaama oo annaka aan hadafka meeshaan u joogno oo dhalinyarada u asaasan tahay ay tahay inay Galjuba ardada ay soo dhaweyso, intii aan fahansanayn jaamacadaha ay ka fahansiiyaan, inta aan ka fahansannahay jaamacadaha wax oga sharaxno, courseska markay ku wareersan yihiin waddankaan imaadaan aan wax oga sharaxno, aan jaamacadaha ugu fiican waddankan u doorno.
Guddoomiyaha cusub ee ardayda Soomaaliyeed ee Galjubba ee dalkan Uganda, Cabdulaahi Maxamed Ismaaciil, oo munaasabadda soo xiray, ayaa wada shaqayn ka codsaday qeybaha kala duwan ee bulshada, isagoo ballan qaaday inuu wax muuqda qaban doono.
Waxaan sidoo kale rabaa inaan u mahadceliyo guddoomiyahayga hore iyo guddigii hore ee soo shaqeeyey ee Galjubbo. Waxaan leeyahay waa mahadsantihiin saa usoo shaqayseen. Waxaan in rajeynayaa inay la shaqaysaan saa aan iskuula wada shaqaynay. Waxaa ilaalin doonaa wadajirka iyo midnimada Galjubbo. Walaalayaal, sida sharafta leh aad ii doorateen, waxaan noqon doonaa makaab ilaaliyo midnimadiina. Walaalayaal, waxaan isku xiro u noqon doonaa ardayda iyo safaaradda Soomaaliyeed.
Shaafici Cusmaan Cali, Somali Cable TV, Kampala.